Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor, ayaa sheegay in sababaha u joojiyeen gaadiidka Fitiska ay ugu weyn tahay dhinaca ammaanka iyo weliba shilalka oo ku badan. Wasiir Abokor waxa uu kaloo uu sheegay in muddo la siin doono si kuwa maraakiibta soo saaran ay u soo gaadhaan dalka gudihiisa.
Noqdo gaadhiga gaarka loo xusay, gaadhiga Fitiska la yidhaahdo, waxaa ka yimid cabatin fara badan oo maayarada dalku ay ka keeneen 6dii bilood ee ugu dambeeyeyba ay ka cabanayeen gaadiidkaas. Gaadiidkaasi si dhinac waa shaqa abuur. Shaqa abuurka laftiisuna haddii uu noqdo kuwii ku shaqaysanaya wax ku waayan, iyada laftooda dhib bay keenaysaa. Sanadkii dhowaa ama 10kii bilood ugu dambeeyey, guud ahaan dalka waxaa soo degay 6,000 8,628 gaadhi. Ku dhowaad 2,701 gaadhi ayaa waxay noqdeen gaadhiga loo yaqaano Fitiska iyo gaadhiga la nooca la yidhaha Proboxka. Markaa markay 2,700 oo gaadhi inoo yimaadaan muddo 10 bilooda, waxaad dareemi karaysaan kuwii hore waxay haystay laftoodu de siday ugu noolaanayaan ba taa lafteeda su-aal taagan oo la isweydiin karo. Marka anaga waxaan u aragnay gaadhiga in muddo la joojiyo, laakiin gaadiidka kale ee inoo iman jiray hadday noqdaan gaadiid waafaqsan haadkeena, insha Allahu marka waktiga loo qabto sidoodii ugu soo degayaan. Lakiin gaadiidka waxaan isla yar garanay, maadaamay dowladihii hoose ay ka cabanayaan gobollada qaar, gobollada qaarna waxay ka cawdaan gaariga loo yaqaan bahasha yara loo yaqaano fit loo yaqaano bajaajta, gobolka Awdal oo kale iyo gobolka Togdheer oo shilalka ugu badan ay qayb ka tahay. Markaa runtii ujeeddada ay dowladdu ka leedahay maaha in dhibaato la dhibaateeyo shacabkeyga, sababta xil iyo waajib baa naga saaran annaga sidii ay dadkan u noolaan lahaayeen. Go'aamo noocan oo kale ah dowladdu way qaadatay, ay ka mid ahaayeen gaadiidka basaska ah oo aanu joojinay gaadiidka passenger dhowrka kule dhinaca bidixda si loo badqabkii dadka looga shaqeeyo. Muddo 3 bilooda baanu siinay inay gaadiidkaas yimaadaan, horaanu soo saarnay. Sidoo kale waxaanu joojinay, muddo aanu hakinay shirkadihii transportation companieska si laftooda aan u regulate garayno, aan u ilaalino inaan isku burburin sidii biyuha kale la iskugu burburin. Waxaa kaloonu diiwaangelinay shirkadaha u shaqeeya logisticska ka shaqeeya ee hay-adaha u shaqeeya dhammaantood. Waxaa kaloo diiwaan gelinay Land Cruiserada oonu sameynay union. Dhammaan talooyin tallaabadankaasi xagga dhaqaalihii iyo businesskii in la ilaaliyo inta waxbay ka tareen. Marka ujeeddadanu kale waxa businesskii oo la ilaalinayo, kan hore u hayna loo ilaalinayo, ka kale soo socdana wakti la siinayo ayaanu go-aanka u qaadanay.
Wasiirku waxaa kaloo uu sheegay in gaadiidka hadda dalka ku sugan aanay saameyn ku yeelan doonin go-aanka isteeranka amaba shukaanta lagaga bedelayo gaadiidka Somaliland.
Go-aanka dowladdu ay soo saartay kuma jiro gaadiidka hore usii joogay dalka in wax laga bedelayo, sababta caqligalna ma aha, suurtagalna ma aha. Ilaa 120,000 oo gaari baanu ku qiyaasnaa inay dalka joogaan. 120,000 oo gaari dee suurtagal maaha in la yidhahdo hala wada bedelo. Laakiin go-aankaasi wuxuu ku salaysan yahay gaadiidka iman doona oo wakti la siin doono in ay noqdaan gaadiid waafaqsan nidaamka haadka ee dalka, si waafaqsan xeer 56 2013-ka. Marka waxaan jecelahay intaa inaan u bayaamiyo hawshaa fulinteedana kolle wasaaradda u xil saaran. Waxaan ummadda la wadaagi doonaa waktiga ay qaadanayso.
Wasiir Cabdilaahi Abokor ayaan weydiiyey sababta ay u joojin waayeen gaadiidka ay dadku arkaan in aanay manfaca badan lahayn ee ashkhaasta gaarka ay wadato, sida V8-ka, wantanada iyo furasooyinka, halka ay ka joojiyeen gaadiidka ay dadku ku shaqaystaan ee Fitiska loo yaqaano.
Waxaan jecelahay hortu inaan ku caddeeyo, waxaan ku yidhi waxaa jira ku dhowaad 2,700 oo gaadhi, in ka badan 25%, 30% ku dhowaada ayaa sanad ka soo degay oo gaadiidkii guuda. Waxaad ogtihi suuqa inta gaadiida hore inoogu sii jirtay. Waxaa kaloo ka soo cawdo maanta ku yidhi dowladihii hoose. Waxaa kaloo ka cawday ciidankii nabadgelyada waddooyinka. Ma jecla waxyaabaha qaar ka cawday hadday noqoto xagga mukhaadaraadka, sababtoo gaadhigu maadaamuu jaban yahay, cid kasta oo nuguliba gaadhiga u iibsanaysaa. Marka xaggii amniga wuu saameynaya. Waa gaadhiga koowaad ee ugu shilka badan leh marka la tirakoobo, waa number gaadhiga koowaad ee number one u gala xagga shilalka. Shilalka maaha dadku ku dhintaan, laakiin shilalka inta badan dhaawac keenay. 4,000 iyo dhowr boqol qof baa inaga dhaawacan. Waxaa suurtagala 50% in ka badan Inuu gaadiidkaasi gaadhsiiyey. Marka waxaanu ka eegnay xag dhaqaale, waxaanu ka eegnay xag amni, waxaanu ka eegnay xag shaqa abuur lafteeda. Oo shaqa abuurtu maaha inaad wax keento, oo misaal ahaan haddii uu marketkiiba waxaa jira market volume baa jira, market volumekii hadduu buuxo waynu sii buuxinaynaa, waynu kusii daraynaa. Marka dhinac dhaqaale waanu ka eegnay, shaqa abuur waanu ka eegnay, waxaanu ka eegnay amni waanu ka eegnay.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.